Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa. Afar xalqadood oo dambeysay ayaan muuqaalkani aan ku falanqeyneynaa, anagoo ka bilaabayno xalqada 527. Tacsidii Samrad ayaana lagu guda jiraa. Halkaas ayaan ka bilaabaynaa iyo meeshii xalqadii u dambeysay aan ku joojinay oo ahayd markii la afduubanayay gabadhii Saayi ahayd. Kanaalkan haddaad ku cusubtahay, subscribe saaro, gambalaalkan ha ilaawin si musalsalada wararka ay degdeg kugu soo dhacaan. Share dhaa, saaxiibo badan gaarsiiya. Sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saaro, waa mahadsantihiin. Xalqadda 527 waxay ka bilaabanaysaa markii Saayi la afduubanayay. Sidaan wada ognahay, Samrad iyo Saayi oo wadada kusoo jiraan, Jagtab ayaa wadada u galay. Halkaasuu Saayi isagii ciidankiisii ay wateenba waxay la dagaalayaan Saayi iyo Samrad. Samrad wuxuu ku guuleysanayaa ciidankii Jagtab inuu garaaco, laakiin wuxuu ku guuldareysanayaa inuu badbaadiyo Saayi. Saayi Jagtab xoog ayuu ku saarayaa gaariga isagoo gacmaha ka xirxiraya. Kadibna gaarigii inuu ka xista ayuu damcaya, laakiin Samrad ayaa ishordhigaya. Gaarigii ayuu Samrad ku jiirsiinaya ama ku dardarsiinaya. Halkaas ayaa Samrad oo markaasi dhaawac culus kusoo gaaray, dhulka ayuuna ku dhacaya. Gabadhii Saayi ahayd aad bay u qaylinaysaa markay aragtay Samrad oo dhulka ku dhacay, dhiigna uu ka socdo, xaaladiisana ay culus tahay, laakiin waxba kama qaban karto, ninbaa xoog ku kaxaystay. Waxay isku dayeysaa Jagtab gacantiisa inay kasoo badbaado, laakiin Jagtab wuxuu dhahayaa: "Wax badan waad iga badbaaday, balse maanta igama badbaadaysid. Maanta waan ku guursanaya, weliba qasab ayaan kugu guursanaya, xaaskayga ayaad noqonaysaa." Saayi waxay leedahay: "War ma waalatay? Aniga waa lii qabaa, Firaad ayaan xaaskiisa ahay, sidoo kaleetana uur ayaan u leeyahay. Ee Jagtab isii daa," bay dhahaysaa. Markaas ayuu caroonaya markuu uurka maqlo. Wuxuu leeyahay: "Waxba ha ka baqin midaas, anigaa xalinayo, uurka waan kaa soo ridayaa, cunigan caloosha kuma sii wadaysid, aniga ayaad xaaskayga noqonaysaa." Saayi way naxaysaa markay hadalkiisa maqasho, waxayna u malaynaysaa inuu ka dhabayn doono. Markaa waxay gudagalaysaa sidii cunugeeda ku difaacan lahayd iyo sidii ninkan sharta badan kaga badbaadi lahayd. Wax walba way isku dayday, way la xarbisay, laakiin gaarigii ma joojinay ninkan. Ugu dambeyn boorsadeedii ayay arkaysaa. Si tartiib ah isagoo aan arkaynin ayay taleefankeedii lasoo baxaysaa, waxayna fariin qoraaleed u diraysaa ninkii ahaa Firaad oo ay leedahay: "Badbaadi." Halkaas ayana sii maraynaa. Ninkii Jagtab ahaa ayaa gacantii ku dhigay. Firaad aad buu u caroonaya, markaasuu soo dabagalaya. Halkii ay Saayi u tilmaantay ayuu markaasi soo bursanaya ilaa ugu dambeyn uu qabanaya. Ninkii Firaad ahaa xabad ayuu ku dhufanaya gaarigii Jagtab uu watay, lugta ayuu ka banjarinayaa. Halkaasay isku dagaalayaan isaga iyo Jagtab. Firaad wuxuu si xun u garaacaya Jagtab, laakiin Saayi ayay ka celinaysa. Waxaa leedahay: "Ninkan muhiim ma ahan, waxaa muhiim ah Samrad oo xaaladiisa ay halis ku jirto, waa inaan badbaadinaa, soo bax," bay dhahaysaa. Booliiskii ayaa meesha imaanayaan. Jagtab wuxuu isku dayayaa inuu baxsado, laakiin Firaad ayaa lugta xabad ku dhufanaya. Kadibna Firaad iyo Saayi halkii way kasoo ordayaan ayagoo gaarigoodii wataan. Meeshii Samrad oo yaalay ayay imaanayaan. Samrad oo nafta kasii bixi rabto ayay u imaanayaan. Halkaasay Samrad kasoo qaadayaan iyagoo isbitaalkii oo lasoo cararayaan si ay u badbaadiyaan. Laakiin waddada intii kusoo jireen ayuu Samrad dardaarmaya. Gaariga Firaad ayaa wado, Samradna wuxuu la hadlayaa Saayi. Saayi waxay isku dayeysaa dhiiggii inay ka joojiso, gargaarna u sameyso. Dhinac kaleetana waxay la hadlaysaa Firaad oo ay leedahay: "Gaariga xog u wad, dhaqsi isbitaalkana gaarsii." Firaad wuxuu soo xasuusanayaa yaraantiisii iyo waqtigii uu la qaadanayay Samrad. Waxaa la leeyahay: "Walaalkaygii, waxba kuguma dhacayaan, waan ku badbaadinaynaa." Samrad wuxuu dhahayaa: "Waqtigaygii wuu soo dhammaaday, dabcan Baaqina way isugaysaa maanta, waayo ani iyada ballan ayaan lahayn inaan kaxaynayo. Marka waxaan idinka codsanaya labadiina waan idinkula dardaarmaya, sidoo kaleetan aan doonayo inaad ballan ay ka qaadaan inaad mar walba ilaalin doontaan ood ka taxadari doontaan, sidoo kaleetan aad farxadooda ka talin doontaan hooyadii Mansey iyo xaaskayga Baaqi, oo labada qof aan adduunka ugu jeclahay. Labadaas qof oo inaad ii ilaalisaan Oo sidoo kaleetana aad mar walba ka taxadartaan, mar walba farxadooda ka taliya, wanaagooda ka taliya, labadaas qof halii ilaaliyo. Saayi waxay leedahay, maxaad ku hadlaysaa? Waad badbaadaysaa, waxba kuguma dhacayaan. Muxuu yahay dardaaranka? Samrad wuxuu dhahay, waan u jeedaa xaalkayga inuu culus yahay iyo inaan badbaadeynin, ee ballan iga qaado. Saayi waxay leedahay, waa ballan. Firaad sidoo kale. Ugu dambeyn waxay keenayeen isbitaalkii. Siday wadada ugu soo jireen muddo dheer kadib, isbitaalkii markay keenaan, Firaad wuu ordaya, wuxuu raadinayaa dhakhtarkii, isagoo doonaya inuu dhakhtarka u yeero. Intuu dhakhtarka ku maqnaa ayuuba Samrad naftay ka baxaysaa oo Saayi way arkaysaa. Saayi aad bay u qaylinaysaa, waxay leedahay, Samrad, macquul ma ahan, ma dhiman kartid. Firaad iyo dhakhtarkii markay imaadaan, dhakhtarkii wuxuu fiirinayaa Samrad, wuxuuna leeyahay, ninkan waa meyd, waa dhintay. Ninkii Firaad ahaa aad buu u niyad jabaya, wuxuu leeyahay, suurtagal ma ahan, macquul ma ahan, Samrad ma dhiman karo. Firaad iyo Saayi aad bay u barooranayaan, aad bay u murugoonayaan. Samrad ayay la joogaan isbitaalkii isagoo meyd ah. Dhinaca kaleeto, qoyskii reer Jafan aan usoo laabano. Reer Jafan, gabadhii Baaqi ahayd way isdiyaarinaysaa, waxayna markan go'aansatay inay nolol cusub la bilowdo Samrad, oo Samrad ayay jeclaatay. Waxayna niyadiis ka leedahay, nolol cusub ayaad markan Baaqigii la bilaabaysaa. Samrad waxa u imaanaysa Karishma, waxay leedahay, maanta dhalaalkaada ayaa baxaya, ee adigii Samrad miyaa meel u socdo? Waan u jeedaa, Samrad ayaad nolol cusub la bilaabanaysaa markan, noloshaadii horena waad iska iloobaysaa. Baaqi iyadoo qosol xishood ah meesha ka muujinayso ayay isjiidsiinaysaa hadalkaasi iyo inay Karishma u jawaabto, laakiin ugu dambeyn haddana way u sheegaysaa. Waxay leedahay, maanta anigii Samrad waan israacaynaa. Qoyskii dhinaca kale, Mansi waxay waday sawirkii Samrad. Waxaa dhahaysa Sonali ayaa waxay dhahaysaa, bal ii dhiib sawirka Samrad iyo Baaqi aan arkaya, waa sawirkii arooskoodii. Markay aragtay kadib ayay Mansi u celinaysaa, laakiin sawirkii dhulka ayuu ku dhacayaa. Sawirkii markuu jabo, qoyskii arrinkaas waxay u fahmayaan inay ishaaro xun tahay oo musiibo ay dhacayso. Waxaa sidoo kaleeta imaanayaan Deefiyani iyo waliba Bulkid. Iyadoo laga sheekeysanaya arrinkaasi iyo sawirkii jabay ayaa Baaqi imaanayso. Waxaa loo sheegaya sawirkii jabay. Waxaa leedahay, wax dhiba ma lahan. Mansi taleefankeeda ayay soo qaadaysaa, sawirkii ayay u sawiraysaa. Waxay leedahay, hadda waxay ka dambeeyo taleefankaada ayaad ka daawan kartaa sawirka. Dhinaca kaleeta, Baaqi waxay qoyska u sheegaysaa in iyada iyo Samrad ay baxayaan. Markuu Samrad imaado, dalxiisi gaaban ay u socdaan. Qoyska ayay leedahay ayaana raacaya. Sodohdeedii Mansi waxay leedahay, aniga idinma raacaya, labadiina bes ayaa baxayaan. Sidoo kaleeta Bafani qoyska oo dhan waxay dhahayaan, labadiina kaliya ayaa waqti soo qaadanayaan. Baaqina waaba sidii rabtay, oo Samrad intuusan dhiman ka hor markii ugu dambeysay kulmayeen, arrinkaas ayay ka wada hadlayeen, isagana uu dhahayay, qoyska inayna raacin miyaad dhibsanaysaa? Iyada waxay lahayd, ma dhibsanayo, waa farxad inayna raacaan, laakiin haddii aniga dooqa ad kala dooran lahaa, waxaan jeclaan lahaa labadiina bes inaan baxno. Sidaas ayay tiri. Ugu dambeyn sidii ii rabtay ayaa loo yeelay, oo qoyskii oo dhan waxay dhaheen, adigii Samrad bes ayaa baxayaan. Baaqi way faraxsan tahay, waxaana qoyska u sheegaysaa inay nolosheeda wax ka beddeshay, markana ay go'aansatay si niyad ah inay nolol cusub oo la bilowdo ninka Samrad ah, ayna markan doonaysa xitaa inay uur u qaado. Arrimahaas markay u sheegtay kadib ayay waxay leedahay, Samrad wuu soo daahay, bal aan waco. Taleefankiisii uma galayo oo ma helayso. Kadibna haddana waxay wacaysaa lambarkii Saayi, oo waxay ogeyd Samrad inuu u ambabaxay siduu Saayi usoo kaxayn lahaa. Markuu Samrad baxayna way dhibsanaysay, oo Saayi ayay markaasi hadal ku duraysay. Inkastoo Saayi meesha aysan joogin, waxay dhahaysay, Saayi maxaana daba dhigay mar walba? Haddaba Saayi lambarkeediina uma galayo. Baaqi way yaabaysaa. Qoyskii oo dhan waxaa la sugaya Samrad, wuu soo daahay, waxba ma oga qoyska. Waxaa imaanaysa Saayi oo aad iyo aad u murugaysan, ishii aragtaana ay ka naxayso. Saayi markay soo gasho, qoyskii way weydiinayaan.
Waxaa la dhahayaa, maxay tahay xaaladda kaa muuqato? Maxaa sida kuu galay? Sai oo dhinacna dhaawac yar uu soo gaaray, sidoo kaleetana murugo weyn ka muuqato iyo dhimashadii Samrad. Sai ma hadlayso. Waxaa haddana soo galay Firaad oo isagana aad iyo aad u murugaysan, wejigiisana laga naxayo. Qoyskii way naxayaan, waxayna fahmayaan in dhib weyn oo dhacay. Waxaa la leeyahay, maxaa dhacay, inoo sheega. Baaqi su-aasha ugu horeysa ay weydiinaysa Sai iyo Firaad waxay tahay, aaway Samrad? Samrad maxaa ku dhacay? Haddana waxaa soo galayaan dhaqaatiirtii, kalkaaliyaashii, qoladii isbitaalka ka shaqeynayeen oo wadaan meydkii Samrad ayay wadaan. Meydkii Samrad ayay soo gelinayaan, dhulka ayay dhigayaan. Reer Jafan hal mar ayaa la wada naxaya markii la arkay meydkii Samrad. Waxaana Sai iyo Firaad ay dhahayaan, Samrad wuu geeriyooday. Halkaas ayaa baroor iyo naxdin iyo qayle ay ka bilaabanaysaa. Duqdii Mansay ahayd dhulka ayayba ku dhacaysaa. Waa Samrad hooyadiisii. Naxdin awgeed, iyadana horay ayayba u xanuunsaneyd. Naxdintii ay ka qaaday shooggii ayay markaasi dhulka kula dhacaysaa. Kadibna way qaadayaan, qolkeeda ayay geenayaan. Gabadhii Baaqi ahayd Sai ayay ku boodaysaa oy dagaal ku bilaabaysaa. Waxay leedahay, adiga ayaa dilay Samrad, macquul ma ahan Samrad inuu dhintay. Hadduu dhintayna adigaa dilay, adigas uma yeerin, maxaad ugu wacday Samrad? Ninkaada Firad ayaa joogay, maad Firad u wacdid, isaga ha kusoo kaxeeyin. Maxay tahay sababtaad u wacaysid? Markaasi Saayi meeshii ka sharaxaysa qaabkii Samrad uu ku dhintay, inuu ayada badbaadinayay, ninkii Jagtab ahaana uu dilay. Haddaba qoyskii arrinkaasi ma fiirinayaan, waxay la yaaban yihiin dhimashada Samrad oo aad iyo aad ay uga murugaysan yihiin. Baaqina aad bay markani uga xanaaqaysaa Saayi heer ay dharbaaxdo. Saayina arrinkaas kama fal celinayso oo waxay soo xasuusanaysaa hadaladii Samrad. Baaqi waxay leedahay, adiga iga dilay Samrad, nolol cusub ayaan la bilaabi rabay, Samrad ayaa dishay, kuma dhaafayo, adiga ayaa wax walba ka dambeeyey. Sidoo kaleetana adigoo Firad waci karo ayaad Samrad wacday, maxaad meeshaas uga wacday? Way wad ogeed in adiga nafsadaada iyo halis ku jirto, ninkaas burcadka Jagtabna uu mar walba ku daba joogo, maxaad Samrad nafsadiisa u tahluuka u gelisay? Firad ayaa askari ah, isaga ayaa ku difaaci lahaa, maxaad isaga ugu wici weysay? Baaqi aad iyo aad bay ugu qaylinaysaa Saayi, iyadoo mar labaad isku dayaysa inay dharbaaxdo, laakiin waxaa qabanaya Firaad. Wuxuu dhahay, waan ogahay inaad murugaysan tahay, laakiin taa macnaheeda ma ahan inaad Saayi wax walba aad dusha ka saariso. Saayi waxay dhahaysaa, aniga ma dilin Samrad, laakiin Jagtab ayaa dilay, waana ka xumay walaalkii Samrad waxa ku dhacay. Waxay kaloo Saayi Firaad xasuusinaysaa ballantii Samrad. Labadoodina sidii ayay ku gaabsanayaan, iyad walba oo dusha laga saarana way u dulqaadanayaan. Duqdii Maansay ahayd qolkeedii ayaa la geeyey. Deefiyana ayaa dhinaceeda kaleeta aad iyo aad uga murugoonayso dhimashada Samrad, wayna qaylinaysaa. Waxaana leedahay, walaalkii Samrad igama tegi karo. Bulkid bay waxay ku dhahaysaa, Bulkidoo Samrad soo celi, ma isagaa soo celin karo? Samrad soo celi bay dhahaysaa. Bulkid wax kale ma sameynayo, wax isku dayaya inuu dejiyo Deefiyani. Haddaba sidaas markay wax walba u dhacaan, Baaqi waxay fiirinaysaa ama daawanaysaa meydkii Samrad, mana aaminsana in Samrad uu geeriyooday. Waxaana leedahay, Samradoo soo kac, ma aadan dhimanin, meeshii ka soo kac, ballantii aad iga qaaday iyo nolosheena cusub aan gudagalno, kasoo kac bay leedahay, ma aaminsani inaad dhimatay. Baaqi aad bay u naxday. Ugu dambeyn subaxii dambe markii la gaaro, waxaa la gudagalayaa tacsidii Samrad, iyadoo markaasi la doonayo in meydkiisii la gubo. Waa tacsidii Hindida ay qabsan jireen. Qoyskii waxay isku dayeen inay baxaan, oo Saayina waxay isku dayeysaa inay qoyskii raacdo, laakiin waxay soo hor istaagayso Baaqi. Baaqi waxay dhahaysaa Saayina ma raacayso. Waxay leedahay, Saayi halkan ayaad joogaysaa, adiga tacsidii Samrad kama qayb galaysid iyo meydkiisii gubitaanka, sidaa awgeed inta ayaad joogaysaa, adiga ayaa dilay Samrad, haddana tacsidiisii inaad ka qayb gashid suurtagal ma ahan. Saayi way yeelaysaa haddana mar labaad oo way u dulqaadanaysaa Baaqi, iyadoo ilaalinayso ballantii Samrad.
Baaqi sidii ayay ku ambabaxayaan oo Samrad lagu kaxaynaya meydkiisii meeshii lagu gubay. Marka la gaaro, Muhid iyo Firaad ayaa howshii qabanayaan gubitaanka, ayagii ayaana ka qayb galayaan, halka haweenkii ay dusha sare ka daawanayaan iyagoo weliba wada oynaya oo murugaysan. Bafani waxay la yaabtay geerida degdega ee Samrad, waxayna tiri: "Reer Jafan qofka ugu horeeyay ee ka bixi doona inaan aniga ahay ayaan moodayay, maadaama aniga ugu da'weynahay, laakiin Samrad oo dhalinyara inuu geeriyoodo aad baan uga xumahay," bay dhehaysaa Bafani. Haddaba Samrad sidii ayaa lagu gubayay, ayadoo Firad uu soo xasuusanayo waqtiyadii wacnaa uu la soo qaatay Samrad ilaa yaraantoodii ilaa weynaantooda. Markay ay soo gubaan meydkii Samrad oo ay halkii kasoo kala dareeraan, gurigii ayay soo aadayaan. Gabadhii Saayi ahayd sawirkii Samrad ayay ku oynaysay, aad bay guriga ugu qiiroonaysay, waxaana la dhahaysaa: "Walaalkaygii oo tacsidaada inaan ka qayb galo waan rabay, laakiin ballankii aan kaa qaaday ayaan oofinayay oo Baaqi sidii rabto ayaan u yeelay, sidaas ayaan u joogay," bay dhahaysaa. Gabadha Saayi ah waxay ogaanaysaa in duqda Mansi ah guriga joogto, Krishmana ay celcelinayso. Mansina xaaladda ayaa ku culus, oksijiinkii ku xirnaa ayay iska furaysaa. Krishmana si kastay ku dadaashay, Mansi wax way fahamsiin weysay. Arrinkaasna Baaqi Saayi ayaa soo dhexgalayso oo isku dayaysa inay Mansi dejiso. Krishma waxay dhahaysaa: "Wejigaada inay aragta ma doonaysay ama buuq kala dhashtaa?" Laakiin Saayi waxay leedahay: "Waxba igama gelin, waxay dhahday iga leexo." Way ogolaysaa, waxay isku dayaysaa inay oksijiinka ku xirto Mansi. Markay Saayi aragta waxay leedahay: "Maxaa halkan ku keenay? Wiilkayga ayaad iga dishay." Markaan Saayi wax xanuunkeeda ayay la wadaagaysaa Mansi, waxay leedahay: "Aniga ma dilin, Jagdab ayaa dilay." Wax walbay u sharaxaysaa. Waxay kaloo leedahay: "Aniga ballan ayaan ka qaaday walaalkii Samrad." Ballantii iyo dardaarankii Samrad ayay u sheegaysaa in Mansi iyo Baaqi ay ilaalin doonto. Markaasay Mansi qiiroonaysaa dardaarankii u dambeeyay ee Samrad markay maqasho. Ugu dambeyn Saayi waxay ku guuleysanaysaa inay oksijiintii Mansi ku xirto. Kadibna Saayi way soo baxaysaa, sawirkii Samrad ayay isku dayaysaa inay fiyoore ku xirto. Waxaa soo dhexgalaysa Baaqi, qoyskii ayaa guriga imaadeynay. Baaqi waxay dhahaysaa: "Aniga soo kuma dhihin tacsida Samrad faraha kala bax iyo Samrad wax ku saabsan, waxay tahay sawirkiisa fiyooraha aad suraysid?" Markaasi Saayi waxay dhahaysaa: "Sida jecesha ayaan kuu yeelaya, waan kala baxay faraha, sawirkana ma surayo fiyooro." Intaas kuma ekaanaysa Baaqi, waxay dhahaysaa: "Maanta waxay ka dambeeya adiga gurigan ma joogaysid, waad baxaysaa waliba isla hadda." Firaad arrinkaas wuu ka caroonaya, wax badan ayuu aamusnaa, laakiin markan wuu hadlaya. Wuxuu leeyahay: "Intaan oo dhan anigiisa ay sababtaan u aamusnayn ayaan idin sheegaynaa, sabab kaleeta ma ahan. Samrad ayaa hadalkaas yiri oo Saayi iyo anigana ballan ayaan ka qaadnay inaan markaasi qoyska farxadooda ka talin doono, gaar ahaan Baaqi iyo weliba ciida Mansi oo Firad Samrad hooyadiis ah." Marka Saayi hadallada ay Baaqi ku dhehayso, sababtay Saayi u dulqaadanayso waa arrinkaas. Midda kaleeta Baaqi ayuu ku jeysanaya, wuxuu leeyahay: "Maxay tahay sababta ay Saayi oo ambabaxayso? Saayi gurigan kama tegayso, Samrad dhimashadiisana iyada kama dambeyso, nin burcad ah ayaa dilay Samrad oo naga watay. Marka Saayina wax qalada ma lahan. Midda kalena iloobin," ayuu dhahaya, "Saayi inay uur leedahay, anagana ay garab naga rabto, iyadaba dhib ayay maraysaa. Adigana waan ognahay inaad dhib maraysid, laakiin taa macneeda ma ahan inaad Saayi wax walba dusha aad u saarisid." Markaan Baaqi waa laga soo horjeesanayay, qoyska badankiisa waxay la jirayaan Saayi, sida Diifyaani, Muhiid, Ashwani, Firaad. Dhinaca kaleeto waxaa markaasi Baaqi dhankeedii marayso Bafani, waxay leedahay: "Halaga leexda Baaqi. Baaqi idaa waa murugaysan, sidoo kaleetana oo ninkeedii ka dhintay, waxayna dhammaanteen naga rabtaa waa garab, marka Baaqi halaga leexda," ayay dhahaysaa. Markan Baaqi waxay wacad ku maraysaa in Saayi iyo gurigan ka saari doonto. Waxay indho kulul ku fiirinaysaa Firaad, waxay leedahay: "Soo adigaba hadda kahor guriga kama saarin Saayi? Saayi markay qalad gashay waxaad go'aansatay inaad Saayi guriga ka saarto Waadna ka saartay. Firaad wuxuu dhahaya, markaas aniga ayaa qaldanaa, waxaan isku malaynayay inaan saxsanaa, laakiin waan qaldanaa. Mana doonayo qaladkaas oo kaleeto in Saayi laga galo, ama aniga aan ka galo ama qof kale uu ka galo. Ma doonayo qaladkaas oo kale inuu soo noqdo. Adigana maanta waad ka qaldan tahay, adigoo u maleeya in Saayi iyo wax walba ka dambeyso, laakiin sheekada sidaas ma ahan. Saayina gurigan way joogaysaa, xaq bay ku leedahay. Haddaba Baaqi hadalkaas dheg jalaq ama siinayso, waxay wacad ku maraysaa maanta haddaysan noqon xitaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay Saayi guriga uga saari doonto. Waxayna leedahay, Saayi ma joogayso guriga Samrad, oo Samrad gurigiisii weeye halkan. Samradna iidaa dishay. Samrad qofkii dilay inuu guriga ku noolaado suurtagal ma ahan, ayay dhahaysaa. Haddaba intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa, annagoo afar xalqadood sidaas ku falanqeynay. Waxaana ka bilownay xalqadda 527, markaan waxaan ku joojinay xalqadda 530. Afar xalqadood ayaan falanqeynay. Xalqadaha dhiman ama maanta haddii xalqad lasoo bandhigo ama beri lasoo bandhigana waan soo gudbinaynaa insha Allah. Laakiin aan idiin raacina goosgooska. Goosgooska waa mid xiisa badan. Baaqi ugu dambeyn waxay gacanta qabanaysaa Saayi, waxayna isku dayaysaa inay guriga ka saarto, iyadoo weliba jiidayso dhankii albaabka ayay u wadaa. Waxay doonaysaa guriga albaabkiisa inay ka bixiso, albaabkana ay ka xirato. Iyadoo Saayi ay jiidayso ayaa Saayi gacanta lagu dhagaya, qof baa celinaya. Baaqi waxay is leedahay qofkaasi cid kaleeta maan, waa Firaad. Markaas ayay soo jeesanaysaa iyadoo doonaysa inay aragto qofka Saayi ku dhagan ee diidan in Saayi guriga laga saaro. Qofkii wuxuu noqonayaa doqdii Bafani ahayd ayay noqonaysaa. Baaqi way naxaysaa. Wax la jirayba oo si cad u difaacay Baaqi waxay ahayd Bafani. Bafani ayaa markan is hor istaagaysa Baaqi, waxaana leedahay, kuuma ogolaanayo inaad Saayi guriga ka saarto. Baaqi way yaabaysaa. Markaasay Bafani waxay leedahay, Saayi waxay caloosha ku wadaa cunugii reer Jafan. Sidaa awgeed marba haddii caloosha ku wado reer Jafan cunugoodii, in guriga laga saaro suurtagal ma ahan. Hadday maanta uur lahaan lahayn, arrinkan waan ka gaabsan lahaa, adigana xaq baad u lahaan lahayd inaad guriga ka saartid Saayi markaas. Laakiin haddeer uur ayay leedahay, Saayi guriga kama saari kartid, ayay dhahaysaa. Iga raali noqo Baaqi. Baaqi aad bay arrinkaas oga niyad jabaysaa. Maxay samayn doontaa haddaba? Tani waa goosgoos, xalqadoo dhammaystiran ayaan sugaynaa. Dabcan haddii Baaqi ay ku guuldaraysato in Saayi oo uur leh ay guriga ka saarto, dabcan Baaqi laadir ayay noqonaysaa. Waxaana ku dadaaleysaa qaabkii ay Saayi cunugaasi uga soo ridi lahayd, ama sun ha siiso ama caloosh jug ha ku dhufato, wax un way samayn doontaa si ay markaasi uurkan u burburiso. Waxayna ka maseeraysaa in ayada aysan uur lahayn, ninkeediina u dhintay, in Saayi ay uur sii lahaato, gurigana ay sii joogto suurtagal maahan, ayay leedahay. Sababaha Baaqi ay laadir u noqonayso hadeer waan ogaanay. Baaqi aad bay naxdin u qaaday, waxayna aaminsan tahay in Saayi wax walba ka dambeyso, amaba Saayi ay sabab u tahay dhimashada Samrad. Markana waxay dagaal ku bilaabi doontaa Saayi sidii guriga uga saari lahayd ama sidii cunugaasi uga soo ridi lahayd. Aan aragna marka waxyaabaha dhici doono iyo xalqadaas soo socdo. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.